Xaaladda nawaaxiga isgoyska Fagax ayaa kacsan sida aad u jeedaan. Dad badan oo bannaanbaxaya ayaa halkan ku sugan maanta. Qaar ka mid ah dhallinyarada bannaanbaxa samaynaya ayaan la hadli doonaa. Qaar ka mid ah, walaal, walaal, waa Dalsan TV, waa Dalsan TV.
Dalsan TV.
Dalsan TV, noo sheeg maanta bannaanbixiina muxuu ku saabsan yahay?
Banaanbaxeena wuxuu ku saabsan yahay waxaa diidnay muddo ku darsiga. Mas-uul iyo shacab waxaa ka midaysanaanay Farmaajo wuxuu rabo annaga dooni mayno, gadaa ha tagiyo Farmaajo. Shacab, macalin, saraakiil, ciidankii wixii dhan waa kanaa dadkaan.
Sigaan diidanahay wixii sharciga waa jiraan, laakiin diinta Islaamka wixii ka baxsan maya, ma ku raacsanin. Aninka caalamka dhan baa laga diida ninkaas, waxaana ku keligiis taliya uu noqday. Mana doonayno inuu kursiga looga degto, nala doorto. Soomaali Maxamed habar iyo Hinda halkiiba waxa laga doorto, laakiin maya, ma ogolin aninka xoog iyo
Ilaa iyo goorma ayaad bannaanbaxa sii wadi doontaan?
Ilaa iyo adiga muddo, aninka ilaa usbuuc waa wada karna aninka haddii xurnimo nala siiyo. Aninka xurnimada nagala qaaday.
Sida aad u jeedaan, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana hadda soo dhex galay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga oo ku sugan halkan, waxaana runtii xaaladdu ay tahay mid markaasi weli kacsan, mid weli kacsan ayay xaaladdu tahay. Sida aad u jeedaan, isgoyska Fagax ayaan sidoo kale luga lagu gubayaa oo taayaro ay gubayaan dadka bannaanbaxa samaynaya. Sidoo kale waxaa hadda ku soo biiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Soomaaliya oo runtii iyagu aad u hubaysan, waxaana weli aan jirin wax saraakiil ka tirsan ciidanka militariga oo warbaahinta weli la hadlay. Waxaan isku dayi doonnaa saraakiisha ciidan ee ku sugan halkan in aan helno si aan wax uga weydiinno xaaladda maanta iyo sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay bannaanbaxa. Waa TV-ga Dalsan oo live ku jira. Banaanbixiina muxuu ku saabsan yahay?
Banaanbaxna wuxuu ku saabsan yahay banaanbax oo madaxweynaha muddadii horseedka oo ku darsaday oo lagu mudaaraadayo waaye. Marka waxaa looga soo horjeedaa shacabka oo magaalada Muqdisho ay ugu mudaaraadayaan waa Farmaajo inuu dhaco oo xilkiisa oo iska macnaha intuu ku ekaay waa soo gutay oo rosi casilaa asoo sii micnaha nabada. Macnaha hadduu is casilo waxaa waaye dee waa la is arkaa, waa magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Isgoyska Fagax ee taayare iyo waxbaad gubayseen, ka waran?
Banaanbax waxaa waaye taayiradaas la gubaayo waxaa looga soo horjeedaa waa Farmaajo.
Ilaa iyo xaggee aad ku wajahantihiin oo hadda aad tegaysaan?
Ilaa hadda waxaan teginaa isgoyska Sanca.
Waa gartay. Isgoyska Fagax ayaan dib ugu laaban doonaa. Sidaad u jeedaan, halkaas waa deegaanka Siisi, aan aad uga fogeyn isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa ku sugan isgoyska Sanca ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamo lagu sheegay in magacooda la yidhaahdo Duufaan, inkastoo weli ayna jirin cid si rasmi ahaan ah u xaqiijisay ujeedka iyo waxyaabaha dowladdu halkaasi ay u dhigtay.
Dhinaca kale, waxaa dadku ay baqdin ka muujinayaan xaaladdu sida ay noqon doonto maanta. Waxaana la dareemayaa runtii kacsanaan aad u baahsan. Ma jiraan, sida waddada aad u jeeddaan, wax gaadiid ah oo ka dhex shaqaynaya. Sida aad waddada u jeeddaan ma jiraan. Waddadaas waa waddadii CC ilaa isgoyska Sanco. Mana jirto wax dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo laga dareemayo iyo mootooyin intaba. Sidoo kale isgoyska Fagax ayaa isaguna xaaladiisu ay tahay mid kacsan, waxaana weli la dareemayaa xaalad cabsi ah. Militariga ayaa sidoo kale ku sugan oo runtii iyaguna la ogeyn sababta halkan ay u yimaadeen. Waxaan isku dayi doonnaa goordhow in aan helno saraakiisha militariga ee ku sugan isgoyska Fagax oo aan wax ka weydiin doonno hadduu Allaha awoodda lihi uu raalli ka dhigo. Sida aad u jeeddaan, halkaas waxaa ku sugan gaari ka mid ee ciidamada oo ah gaari Cabdibila ah, waxaana saaran ciidamo badan oo runtii ka tirsan militariga Soomaaliya. Warbaahinta ayaa hadda loo oggolaaday in ay duubtaan, waxaana aan la ogeyn runtii sababta halkan ay u yimaadeen. Waan u dhowaan doonnaa si aan idinla wadaagno. TV-ga Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaad daawanaysaan oo toos idinkala soo hadlaaya nawaaxiga isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Halkan waa Hotel Lafweyn. Hotelka Lafweyn ayaan hadda ku sugannahay. Ciidanka militariga ee Soomaaliya ayaa ku sugan hotelka Lafweyn. Sidaad ujeeddaan, waa gaari Cabdibila ah oo ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee dowladdu ay leedahay, gaar ahaan ciidanka militariga ee Soomaaliya. Lama oga sababta rasmi ahaan, laakiin saraakiishooda ayaan isku dayi doonnaa in aan la hadalno hadduu Allaha awoodda lihi uu raalli ka dhigo. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirto isgoyska Fagax iyo hoteelka Lafweyn ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta waxaa loo sheegay in ay halkan ku sugaan dadka bannaanbaxayaasha ah, si kadibna ay ula hadlaan saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ah ee halkan ku sugan isgoyska Fagax iyo hoteelka Lafweyn ilaa iyo godka Siisi, meel aan ka fogeyn isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho, oo ay dhammaan ku wada sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo runtii wataan dabaabaadka dagaalka. Warbaahinta ayaa loo sheegay in halkan waa hoteelka Lafweyn aan la dhaafi karin, halkan ay ku ekaadaan si dadka bannaanbaxayaashii markay yimaadaan kadib ay ula hadlaan. Gaadiid kale oo hor leh ayaa ku soo biiraya ciidanka militariga marba mar ka dambaysa. Waa gaari kale oo Cabdibila ah oo ciidan ay saaran yihiin, sida aad u jeeddaan, oo hadda isaguna soo gaaray.
Waa ciidanka militariga Soomaaliya oo hadda hore gudaha usii galaya ee godka deegaanka Sisi oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gaadiid kale oo hor leh ayaa
Gadaasheena ku aada idinka, gadaasheena shacabka, gadaasheena ku aada. Wuxuuna qaab yeeshanaa, gadaasheena ku aada macnaha.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin xurnimo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan joognaa halkan isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa, u kala qaybiyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dadka deegaanka haddii aan naha, maanta waxaan halkan isugu soo baxnay inaan muujinno shucuurtayna, inaan muujinno dareenkayna ku aadan sida aan u diidannahay kelitaliska xukunka inuu awood ku jooga rabo. Runtii waxaa arrintaa naga gacan siiyey oon u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey in kelitalisku uu si sharci darraha dalka ku haysto, una soo baxay oo furumihii uga soo baxay inay badbaadiyaan dalka iyo dowladnimada. Waxaad ogtihiin xaaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin in muddo ah in madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu doorasho qabto, ii sheeg si nabada ku qabto, wadar ogola in laga la'ay ayaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin dadaallo badan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha dagaalka ka soo baxay.
Militariga waxa ay ka soo baxeen, sida saraakiisha qaar ay noo sheegeen, furmaha dagaalka ee magaalada duleedkeeda ah.
Halgankayna ku aadan inaan la dagaalanno oo ka hor istaagno oo fikradiisa ku racan aan gudbo kelitaliska. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay soo.
Soo baxaan maanta waa bilaaba xorriyadda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa xaafadda Fagax inay noqoto astaan, inay noqoto sidii Shiirkole ay noo bilaabeen xorriyadda ay isku horeeyeen si lamid ah. Waxaan rabnaa inaan uga daysanno inay noqoto xaafadda labaad xaafad waliba oo kamida magaalada Muqdisho soo baxaan, dareenkooda ha muujiyaan, ha ka dhiidhiyaan kaligitaliska.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan oo ka soo baxay furmihii dagaalka ee gobollada Shabeellooyinka, sida saraakiishu qaar ay inoo sheegeen. Banaanbaxayaal caraysan ayaa jajabinaya sawirka sida hadda loo gubayaa. Xaaladda isgoyska Fagax way kacsan tahay, waxaana la gubayaa taayaro iyo sidoo kale sawirka madaxweynaha oo banaanbaxayaasha caraysani ay jijibinayeen, sida aad u jeedeen. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale iyaguna marmar ka dambaysa halkan ku soo qulqulaya. Isgoyska sidaad ujeedaan Fagax taayaro ayaa la gubayaa.
Ayaa gubanaya isgoyska Fagax. Xaaladda isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho waa mid kacsan, waxaana dadku ay gubayaan taayaro sida aad u jeedaan. Halkan taayar ayaa ololaya. Waxaa halkaas ku sugan sidoo kale bannaanbaxayaal warbaahintu ay waraysanayso. Qaybtan kale ee dhinacayga kale ah waxaa ku sugan koox kale oo bannaanbaxayaal ah oo iyaguna warbaahinta la hadlaya. Markaan dhanka kale u eegno, dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka ayaa hakad ku jira. Isgoyska Fagax ilaa iyo isgoyska Tawfiiq ma jiraan wax dhaqdhaqaaq oo socda. Dhinaca kalena ma jiraan isgoyska Sanco ilaa iyo isgoyska Fagax wax dhaqdhaqaaqa oo halkaasi ka socda. Sidoo kale dhanka kale ee sarta la yidhaahdo Xaashi Weheliye hoostiisa waxaa ku sugan koox kale oo bannaanbaxayaal ah oo runtii iyo dhallinyaro isugu jira oo runtii caraysan oo jejebinaya sawirrada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaad ka bannaanbaxaysaan?
Kaligiis taliya dooni mayno. Kaligiis taliya dooni mayno.
Dooni mayno, Farmaajo dooni mayno. Kaligiis taliya dooni mayno. Kanay. Gudida maanta. Kaligiis taliya maya maya Cabdiraxmaan kaligiis taliya.
Xaaladda isgoyskan ayaan ahayn maanta mid deggan, waxaana jirta xaalad kacsanaan ah oo runtii halkan laga dareemayo.
Mudaharaad aad u ballaaran ayaa waxaa ka dhacay
Soo qaad. Soo saar ka leedahay.
Banaanbax ka dhacaya.
Allahu akbar, Farmaajo.
Farmaajo. Dooni mayno. Farmaajo. Farmaajo. Dooni mayno. Dooni mayno. Afka ma laadi. Dadkaana mictay tagayni.
Wiilashaani dadkan waa baaba'een. Shabaab kun sargaal naga maqan, kun sargaal waxaa ku yidhi male ra'iisul wasaare waxaa u garta malaha naga tago.
Life, life, man.